Waa hagaag daawade, ma doonaysaa in aad tagto waddanka Maraykanka iyadoo aysan lacag kaaga bixin, isla markaana qof eeladaada ka mida uusan kuu soo dacwoonin? Haddaba fursaddii aad sugaysay ayaa maanta timid. Haddaba maxay tahay fursaddan? Fursaddan waxaa waaye waxa la yidhaahdo DV Lottery ama Diversity Visa Program. Waa barnaamij Maraykanku uu sameeyo sanadkiiba mar, kaas oo 55,000 oo qof oo ku kala nool dunida uu Maraykanku ku siiyo viiso bilaasha. Fiisa lacag la'aana lagu siinaya oo aad ku tagto waddankii la jeclaa ee baasboorka gorgorka lahaa. Haddaba qaabkee? Haddaba waxaa isweydiinaysaa, haddaba intaan u gudagelin warbixin xiise badan oo ku saabsan qaabka aad u xaraysan karto DV Lotteryga iyo sidoo kale shuruudaha lagaga baahan yahay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto. Sidoo kale ha hilmaamin in mid ka mida saaxiibadaada oo sanad walba lotteryga xaraysta oo aan guulaysan aad igu mention garayso qaybta commentiga. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, waa maxay DV Lottery? DV Lottery waxaa la yidhahdaa Diversity Visa Program. Waa barnaamij uu Maraykanku sameeyey, isla markaana loogu talagalay in dadka Maraykanka gudihiisa ku yar la badiyo. Waxaana sanad walba Maraykanku uu viisa siiyaa 55,000 oo qof. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka loo ogol yahay, isla markaana dadkeedu ay ku yar yihiin Maraykanka. Haddaba haddii aad tahay Soomaali, fursad baad haysataa. Waxyaabaha aadka ku dhiirigelinaya in programkan aad xaraysato waxaa ka mid ah in sanadkan aan lagaa rabin wax baasboora. Adigoo baasboor la'aana ayaad dalban kartaa oo aad xaraysan kartaa. Muuqaalkan ayaana kugu bari doonaa qaabka aad u xaraysan doonto adigoo aanan cidna lacag kaa qaadan, telefonkaadana aad uga xaraysan lahayd. Haddaba sanadkan shuruudaha DV Lotteryga waa la fududeeyey. Wax baasboora lagaama rabo, isla markaana adigoon baasboor lahayn ayaad xaraysan kartaa. Okay, waxyaabaha lagaa rabo waxaa ka mid ah in sawirka shuruudihiisa aad buuxiso. Shuruudo gaara oo loogu talagalay ayaa jira. Kulley qolooyinka footooyinka qaada intooda badan way yaqaanaan. Markaad u tagto waxaad tidhahdaa, "Waxaan u baahanahay sawir aan ku xaraysto DV Lotteryga." Waa inaad iska saxdo sizeka, waxa ugu muhiimsan taas waay. Backgroundka kaa dambeeya waa inuu yahay white background ama caddaan inuu yahay waxa kaa dambeeya. Okay, intaas inaa fahanteen rajayna. Shuruudaha lagaa rabo waxaa ka mid ah inaad haysato shahaado dugsaraa ama 2 sano oo khibrad ah oo u dhiganta. Waa in meel la yaqaana aad ka shaqaysa, islamarkaana shahaadadaadii khibradda aad ka wadatid, iyana waad xaraysan kartaa. Okay, foomka waad buuxinaysaa oo hadda baasboor lagaama rabo, laakiin waxaad ogaataa in marka aad guulaysato lagaaga baahan yahay in baasboor aad la timaadid. Su-aalaha inta badan lasoo weydiye waxaa ka mid ah shahaadada Somaliland oo kale. Yes, haddii xitaa shahaadada Somaliland aad haysato oo Somaliland iskuullada aad ka baxdo, DV Lotteryga waad xaraysan kartaa oo waxay la mid tahay shahaadada ay bixiso dowladda Soomaaliya oo wax farqiga uma dhexeeyo. Okay, taas inaa fahanteena rajayna. Haddaba markaad xaraysatid oo aad foomka aan hadda ku tusi doono qaabkaad u buuxinaysa aad u buuxisid, wuxuu ku siin doonaa wax la yidhahdo confirmation number ama number sireed. Serial numberkaas ama lambar sireedkaas waa lambarka aad ku baaran doonto natiijada marka la gaaro xilliga la baaranayo. Lambarkaas waxaa laga rabaa inaad kaysato, Gmailka ku shubo ama qof saaxiibka ood ku kalsoon tahay Messengerka ugu dir fariin ahaan si uu halkaa kayd ahaan kugu jiro. Lambarkaas hadduu kaa fakado, way adag tahay in aad macnaha aad ogaatid natiijadaada. Ma jiro cid email kuu soo diraysa, ma jirto cid ku soo wacaysa. Waa in aad websiteka dowladda Maraykanka hadhow marka natiijada lasoo geliyo aa inta gasho aad natiijadaadii halkaa ka barato. Sidaa darteed waxaad ku baaran doontaa lambar sireedkaada iyo magacaaga. Okay, baasboor haysataa. Haddaad baasboor haysato oo aad rabto DV Lottery inaad xaraysato, isku day xogta saxda ah ee baasboorka ku qoran inaad foomka ku buuxsato. Haddaadan baasboor haysan, isku day magaca qaabka aad rabto inaad u qortid, dhalashada aad sidaa rabto u qoratid. Beri markaad baasboor samaysanayso oo aad guulaysato, xogtii aad meeshan ku qortay oon waxba ka duwanayn in aad hadhow baasboor ku samaysato. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen macluumaad kooban oo ku saabsan DV Lotteryga. Haddaba qaabkan soo socdo ayaad u xaraysan kartaa foomka. Linkiga saxda ana waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Hadda wuu furan yahay oo xalay ayuu furmay. Fadlan ka faa'iidayso oo xarayso DV Lotteryga. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad tagtaan waddanka Maraykanka. Ciao. Okay, hadda linkigan kusoo dhuftay mujida lambar sireedu kuu soo saaraa. Waxaa lagaa rabaa lambar sireedka uu kuu soo saaro inaad geliso. Midkuu aniga ii soo saaray iyo kuu adiga kuu soo saaray wuu kala duwanaan karaa. Okay, xarfuhu kusiiyaa gelinaysaa. Hadda samidan dhahay, waa ka foomkaa soo baxay. Kow, waxaa ku bilaabaysaa magaca awowa, waxaa ku xijinaysaa magacaaga, waxaa kusii xijinaysaa magaca aabbaha, Okay, qaybtan nin iyo naag waxaa taa dooranay. Haddaan nin tahay male, haddaan naag tahay female, waa kaas. Taariikhda dhalashada lagaa rabaa, bisha, maalinta iyo sanadka inaad kala gelisid. Sanadka hadda qaybtan aad gelinaysaa. Okay, hoosa usoo socotaa. City where you born, magaalada ku dhalatay. Tusaale kale, haddaan Xamar ku dhalato ama Muqdisho, Muqdishaa leedahay. Okay, hoos wadankaa dooranaysaa. Muqdisho wadankay ka tirsan tahay? Soomaaliya. Foomka intuu ku jiraa magac S aad raadinay. S markaad timaadid kadib waxaad dooranaysaa Soomaaliya. Waatana dhag, hoosa u soconay. Halkaasa taabanin, ka buud qaybtaas, ka buud, lama taabto qaybtaas. Qaybta sawirka imaanaysaa. Sawirkaa lagaa rabaa, sawir cabirkiisa loogu talagalay oo saxa. Hadda ani sawirka ima diyaarsano, sawirkan doona iska isticmaala. Hadda ninkan oo kale isticmaala, odayga sawirkiisa. Okay, qaybtan waxaa waaye addresskaada. Tusaale kale, address lineka Muqdisho lambar 4 oo kale, kilometer 4 street aa iska geline. Tan kale optional, waa ka boodaysa labaadka. Tan kale city Muqdisho, Muqdisho leedahay. District gobolka Banaadir, Banaadir, Muqdisho Banaadir ka tirsan ma, Banaadir aa leedahay. Soomaaliya postal code ma laha, leave it, waa ka gudbi kartaa, muhiim maaha, ma fahanti? Waddan kale dooranee, waddanka. Okay, raadi foomka. Wax walba wadamada dhan intay ku diyaarsan yihiin waa lagu fududeeyey. Kadib waa raadinay bis, shaqo badan ma qabanaysa adiga. Soomaali waaba la ahay, intay aaday aga waa helay. Okay, country Soomaaliya, waddanka aa maanta ku nooshay. Tusaale kale, Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ku macnaha rabto inaad xogteeda ku xaraysato, laakiin Kenya ku nooshay. Tusaale kale, hadda ani Soomaaliya baan, laakiin Kenya ku noolahay, Kenyan doorana. Country where you live today, waddanka maanta aa ku nooshahay. Halkan waxaad gelinaysaa telephone numberkaaga, telefonkaada aad isticmaashid baad gelinaysaa. Hadda ujeeda ani telefonkayga Kenyaankan geliyay maadaama Kenya aan joogo. Emailka laga rabaa meeshan, email saxa oo aadan hilmaameynin, passwordkiisa aad beri xasuusnaan doonto ayaa halkan gelinaysaa. Emailka aad uu muhiim u yahay, adkayso. Emailkan geliyey, haddana waa ku celinay mar labaad emailka. Confirm email alla, emailka mar labaad ku celinaysaa. Waa isla emailka leeyaa, waa ifahantay. Qaybtan shahaadada waay. Marka shahaadada hadda jaamacadiisa, jaamacada dooranay. Anaa dugsalaan doortay tusaale kale, dhacaan siistay. Unmarried, ma guursan, single ay, single aan doortay. Okay, number of children, ciyaal mist, waa ka boodaa. Okay, continue aa leedahay. Continue qaybta dambaa ku dhufanaysaa. Continue aa leedahay. Xoogaa khadka iga culus, khadka iga culus xoogaa. Continue aa leedahay. Okay, continue markaad dhahdid, qayb foomka wuxuu ku tusaa inaad xogtaa gelisay, wax kaa khaldan yahay iyo inuu kuu saxan yahay. Lacala hadday wax kaa khaldan yihiin, hoosay guduud ka saari doonaan, calaamad guduud ay saarayaan. Hadduu saxan yahayna wuu saxan yahay, submit aa kuusoo baxayso. Submit hadda leedahay, foomka saasaa ku dirtay. Lambarka warqadda kuusoo bixi doonta le sawir ka qaadanaya. Hadda anigu igu soo celiyey, waxbaan khalday mujida, waxbaan khalday, guduud iga saaray. Okay, sawirka waa marka sawiraan isticmaalay, waa iska tusaale uga ahaa sawirka. Marka cabirkiisa saxda ma aha, sawir kaloo cabir saxaan raadina. Hadda footoydan galay, way waraamay, sawiraan dhan ka buuxay, waa waree, waa qarin doonaa hadhow inaan ka qariyaan rabaa. Okay, hadda tusaale sawir lottery aan sanadka hore ku xareystaan raadina. Maraykan waana diidan yahay, ma aqaan wuxuu nagu nacay. Sawirkan qaatay, markaas dhac. Okay, sawirka markaa gelisid foomamka wixii kaloo ii buuxday mujideed, meesha guduud uu kaa saaro, waxa kaa qaldan waa ku laabanaya macnaha. Continue aa leedahay. Okay, continue aa leedahay. Okay, continue markaa dhadid waa wadaysaa, submit aad soo bixisa, laakiin ani had ma rabo xogtan inaan diro.
Okay, kadib markaad submit tirahdid, warqadaa kuu soo baxayso, lambarkaada confirmationku ku qoran yahay. Warqadaas waa muhiim, fadlan meel dhigo.